Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkan idin henana. Waxaa ka mid ah danjire Taiwan u dhashay oo ka hadla cilaaqaadka dalkiisa kala dhexeeya Somaliland, beesha caalamka oo wado abaabul weyn oo ay ku doonayso inay ku kulansiiso madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee warkan la xidhiidha. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo markii ugu horreysay shaacisay natiijada sahanka xogta nafaqada Soomaaliya oo sanadkii 2019-kii laga sameeyey gudaha Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door xulan ee wararka Arabsiyo News aan idinayna saaxiibayaal daawadayaal. Goordhow diyaargarooba iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno. Saaxiibada qiimaha badan, waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2020. Meel kastoo aad joogtaan ismaqal wanaagsan ayaynu idin leenahay. Ee markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad ku daawateen. Danjire u dhashay dalka Taiwan ayaa ka hadlay calaaqaadka dalkiisa kala dhexeeya Somaliland. Wakiilka Taiwan u fadhiya dalka Sweden, Master Vincent Yaw, oo ka hadlay muhiimadda xiriirka dalkiisa uu la yeeshay Jamhuuriyadda Somaliland. Wakaalada wararka ah ee Somaliland ee Solna ayaa soo xigatay wakiilka Taiwan u qaabilsan Sweden oo u sheegay idaacadda Radio Sweden in calaaqaadka ay la yeesheen Jamhuuriyadda Somaliland ay ku doonayaan inay kusii ballaadhiyaan joogitaankooda diblomaasiyadeed ee Afrika. Waxa uuna tilmaamay in Somaliland ay ku taalo marin muhiim ah. Danjirahan waxa uu xusay in sideed dal oo ka tirsan Midowga Yurub oo Sweden ay ka mid tahay inay xafiis ay ku leeyihiin Somaliland. Diblomaasigan reer Taiwan ayaa waxa uu intaasu ku daray in dalalka Somaliland ee xafiisyada ku leh ay gaadhayaan 22 wadan. Waxa uuna caddeeyey in Somaliland muhiim ay u tahay dalkiisa oo ay ka wada shaqeynayaan mashaariic ay ka mid yihiin beeraha, kalluumeysiga, macdanta iyo tamarta. Somaliland iyo Taiwan oo ah laba dal oo aan weli helin aqoonsi caalami ah ayaa lagu ammaanaa horumarka ay ka gaadheen dowladnimada, nabadgelyada, dimuqraadiyadda, waxaana ka dhexeeya duruufo taariikheed oo iskaashigooda mataaneynaya. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo iyo saaxiibayaal daawadayaal. Haddii aynu eegnana, beesha caalamka ayaa qorsheynaysaa inay abaabusho kulan ay isku arki doonaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ah ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa bilaabay abaabul xoogan oo ku aadan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Warar lagu kalsoonaan karo oo soo baxaya ayaa sheegaya in beesha caalamka ay haatan ay waddo kulamo guud ahaan ka dhacaya Muqdisho, kaasi oo dhinacyadaasi ay isku wada arki doonaan islamarkaana ay ka wada hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee muranka badan uu ka taagan yahay 2020-ka ilaa 2021-ka. Kulankan ayaa sidoo kale waxa uu qorshuhu uu yahay in diiradda lagu saaro sidii wadajir loogu wada shaqeyn lahaa marxaladda kala guurka iminkan ay ku jirto Soomaaliya. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in maalmaha soo socda magaalada Muqdisho ay soo gaari doonaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ka qayb galaya shirka si loo dhammeeyo xiisadda kala dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wararku ay xaqiijinayaan in shirka oo ah mid ballaaran ay ka qaybgeli doonaan siyaasiyiin kala duwan oo isugu jira mucaarad iyo muxaafad, kuwaas oo haatan qaarkood kusoo wajahan yihiin gudaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ahaana guddoomiyihii baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta kusoo wajahan Muqdisho. Abaabulka ugu xoogan waxaa wada safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya, Donald Yamamoto, kaasi oo horey u dhaliilay qaabka ay wax u wadaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni.
Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa ah mid cakiran kadib markii Dhuusamareeb lagu gaaray heshiis doorasho oo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland iyo saamileyda kale ee siyaasadda Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada sahanka xogta nafaqada Soomaaliya ee sanadkii 2019-kii laga sameeyey gudaha Soomaaliya, kaasi oo iska kaashadeen Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adda la yiraahdo UNICEF. Waxaana wasaaraddu caafimaadku ay sheegeen in ay jiraan caruur iyo haween la daala dhacaya nafaqa darimidii ugu darneed. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Doctoraysa Fawziya Abikar Nuur, oo warbaahinta kula hadasha xafiiskeeda, ayaa faahfaahinta xogtan la xiriirta la wadaagtay bahda saxaafadda.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqeeyaan Soomaaliya kala shaqeeya ee dhanka caafimaadka, gaar ahaan UNICEF Soomaaliya, waxaa sharaf weyn u ah inay soo saarto maanta natiijadii sahanka xogta nafaqada Soomaaliyeed oo dhammaystiran, qalaad lagu yihahdo Somali Micronutrient Survey 2019 results. Waxaa xusid mudan in soo gabagabeynta iyo ka guulgaarista qabashada sahanka nafaqada ay tahay guul usoo hooyatay dhammaan ee bahda caafimaadka. Sahankan waxay ujeedadiisu ahayd inuu bixiyo sawir guud oo ku saabsan heerka nafaqada haweenka iyo caruurta da-doodu ka yar tahay 5ta sano. Waxaana sahankan lagu sameeyey 2,400 oo qoys oo ku nool guud ahaan Soomaaliya oo dhan: Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, iyo sidoo kale dadka barakacayaasha ah, si loo ogaado heerkooda nafaqada. Ururinta xogta sahanka nafaqada lagu ururiyey waxaa ka mid ah xogta qoyska, household data, xogta cabirka koritaanka jirka caruurta, child growth monitoring, iyo tilmaamayaal badan oo ay ka mid yihiin dhiigga, kaadida iyo saamiyada biyaha iyo cusbada. Natiijada sahanka ee nafaqada kasoo baxday waxaa lagu ogaaday in ka badan 40% haween iyo caruur ay qabaan dhiig yari, anemia. 34% caruur ayaa qaba vitamin A yaraan oo ku yar, vitamin A deficiency. 11% haween ah ayaa qaba vitamin A yaraan. Ayadoo laga tixraacaya natiijooyinka kasoo baxay sahanka nafaqada ee Soomaaliya 2019-kii, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay horseed u noqon doontaa dejinta siyaasadda iyo istaraatiijiyada lagu yareyn doono heerka nafaqa yarida, malnutrition. Sidoo kalena waxay kor u qaadi doontaa heerka nafaqada haweenka iyo caruurta 5ta sano ka yar iyo guud ahaanba dadweynaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay ku boorinaysaa dhammaan natiijada sahanka ee nafaqada kasoo baxday waxaa lagu ogaaday in ka badan 40% haween iyo caruur ay qabaan dhiig yari, anemia. 34% caruur ayaa qaba vitamin A yaraan oo ku yar, vitamin A deficiency. 11% haween ah ayaa qaba vitamin A yaraan. Ayadoo laga tixraacaya natiijooyinka kasoo baxay sahanka nafaqada ee Soomaaliya 2019-kii, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay horseed u noqon doontaa dejinta siyaasadda iyo istaraatiijiyada lagu yareyn doono heerka nafaqa yarida, malnutrition. Sidoo kalena waxay kor u qaadi doontaa heerka nafaqada haweenka iyo caruurta 5ta sano ka yar iyo guud ahaanba dadweynaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay ku boorinaysaa dhammaan hay-adaha dowladda, hay-adaha UN-ta, kuwa caalamiga ah, ururada maxalliga ah, ganacsatada, shirkadaha gaar loo leeyahay iyo kuwa cilmi baaristaba Inay u isticmaalaan natiijada sahankan nafaqada Soomaaliyeed 2019 dhammaan barnaamijyadooda horumarinta nafaqada.
Warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News, saaxiibada qiimaha badan, waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ballanteena daawadayaal waa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan dadka ku xiran wararkeenna, warbixinadeenna, muuqaalada, xogaha had iyo jeer sida maalinlaha halkan aynugu soo baahino. Furo gambaleelka si ay kugu soo dhacaan xog walba oo aynu halkan kusoo baahino. Noqo qofka ugu horeeya eela xogaha wararkeenna. Daawadayaasha qiimaha badan, mar kale nabaadiino.